Ugu yaraan laba qof oo shacab ah ayaa ku geeriyooday, mid kalena uu ku dhaawacmay qarax waddada hareeraheeda la dhigay oo ka dhacay duleedka caasimadda Muqdisho, sida laga soo xigtay dad goobjoogayaal ah. Warar aanu helayna waxa ay sheegayaan in qaraxa oo la doonaya in lala beegsado gaadhi ay dowladdu leedahay uu waddada dhinaceeda ka gudbay wax yarun ka hor inta aanu qaraxu dhicin. Qaraxu waxa uu qabsaday mooto dad shacab ah ay saarnaayeen oo maraysay deegaanka Garasbaaley, halkaasoo laba qof oo shacab ah ay ku geeriyoodeen, qof kalena uu ku dhaawacmay. Ilaa iyo hadda ma jirta cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, waxaase weerarada noocan oo kale ah Muqdisho iyo gobollada ku dhowdhowba ka fuliya kooxda xarakada ah ee Al-Shabaab. Waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye. Waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa ka mid ah meelaha ugu halista badan ee lala beegsado gaadiidka dowladda, laakiin badi khasaaruhu waxa uu soo gaadhaa dadka shacabka ah ee goobtaasi ku sugan. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel?